بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأو لأحد الشيئين أو الأشياء مفيدة بعد الطلب التخيير أو الإباحة، وبعد الخبر الشك أو التشكيك. Waxaan ku soo jirnay xurufulcadafka macaanidooda, xurufulcadafka iyo macaanidooda sagaal xaraf bay ahaayeen. Waxaan ka soo baxnay waaw, fa iyo uma iyo xataa. Saddexdaasi waxaa ka wada dhexeeyey markay xarfulcadaf yihiin, isla markaana macduufka iyo macduufu calayhiga macnaha ay wadaajiyaan, haddana waxaa ka wada dhexeeya in ay faa'iidaynayaan macduufka iyo macduuf calayhiga xukm inay ku kulmaan. Laakiin wowda iyo xataada waxaa ka dhaxeeya mutlaquljamci, fa'da iyo umana tartiib ayaa ka dhaxeeya, tartiibkooda ayaa iskhilaafsanoo fa'dana tacqiib ayay faa'iidaynaysay, umadana taraakhi ayay faa'iidaynaysay. Ow oo xarfulcadafkii ka mid ah macaanideeda ayuu halka ka bilaabayaa. Owda horta waxay daba dhacdaa khabar, way daba dhacdaa alabna, way daba dhacdaa. Khabar haddii ay daba dhacdo laba macnay faa'iidaysaa, hadday alab daba dhacdana laba macnay faa'iidaysaa. Waa yahay, alab haddii ay daba dhacdo waxay faa'iidaysaa takhyiir iyo ibaaxo. Takhyiir waxa weeye laba shay oo meeshan wada yaallo, mid un dooro, ma wada samayn karaysid. Tasawaj hindan ow ukhtahaa, Hinda guurso ama walaasheed guurso, ma wada guursan karaysid. Takhyiir weeye kaasi. Ibaaxadana waa labada shay mid un samee ama wada samee haddaad doonto. Yacnii labadaba inaad wada samaysaana waa kuu bannaan tahay, midun inaad ku gaabsatana waa kuu bannaan tahay. Kaana waxaa la yidhaahdaa ibaaxa. Owda haddii ay daba dhacdo khabar waxay faa'iidaysaa afar macno, laakiin labuu sheegayaa musanifka, xataa shan macno waa laga dhigaa. Macaanida ay faa'iidaynaya labada uu sheegay waxaa weeye waxay faa'iidaysaa shaki ama tashkiik. Shaki waxa weeye qofka mutakalimkaan garanaynin. Jaa'a zaydun ow camrun, Zayd baa yimid ama Camar baa yimid, anaaba garan la mid kolley mid waa yimid, laakiin midkuu yahay ima cayinna. Waa yahay shaki. Tashkiikna waxa weeye aniga mutakalimka waan garanayaa, laakiin mukhaadabkaan ka shaki gelinaya, inuu shakiyaanan dan ka lahaynba. Jaa'a zaydun ow camrun, wax danoo kale on ka leeyahay lama arko, inaan ka shaki geliyo un baan doonayaa oon shaki ku rido. Waa yahay shaki tashkiik. Waxaa jira wax la yidhaahdo dee ibhaam. Ibhaamna waa faa'iidaysaa. Ibhaamka tashkiigga ayuu u dhow yahay, wax yaruu ka beddelan yahay. Anigu waa ogahay mutakalimka ah labada qof midka yimid, adiga inaan kuu caddeeyaan diiddanahay. Tashkiigga wuxuu ahaa inaan kuu caddeeyaan diiddanaayo, shaki baan kugu ridaya, dankaama aan lahayn. Laakiin ibhaamku wuxuu kaga beddelan yahay inaan kuu caddeeya ma doonayo, waxaanan u doonaynin dan baan ka leeyahay, oo waxaan doonayaa inaad fikirto oo bal adigu aad arrinta hubsato, ama ma ahee intaad shakisan tahay oo kan iyo kan aad leedahay in dan lagaa guto ama lagu qabto. Waxaan ku idhay jaa'a zaydun ow camru, anigu waa ogahay, adiga ayaa waxaan kaa qarinaya, waxaan kaaga qarini, waxaan rabaa adiga inaad ku fikirtaan doonaya. Waxaad tidhahdo talow labada ruux kee imaatin uu ka suuroobi karaa, bal hubso maxaa adille ah. Ama waxaan doonayaa Camarka ayaad colaad idinka dhexaysaayo Zaydna saaxiib baad tihiinoo jaa'a zaydun oo camru marka aan ku leeyahay inaad kala garan weydo kii imaanayo inuu saaxiibkaa yahay iyo kii cadowga aad ahaydeen inuu yahay, inaad kala garan weydo oo cadowgii baa socsocdaaya inuu ku qabtaan rabaa. Aayad qur'aani waxaa ka mid ah wa innaa ow iyaakum lacalaa hudan, annaga ama idinka mid unbaa hidaaya ku sugan. Dee Ilaah subxaanahu wa tacaala waa yaqaana, rasuulkana waa yaqaana calayhi salaatu wasalaam, cidda hidaayada ku sugan, cidda baadinimada ku sugan. Qoladan waa laga qarinayaa, in loo caddeeya lama doonayo mukhaadabiinta ah. Inay shakiyaan ma aha danta laga leeyahay, ee danta laga leeyahay waxa weeye inay adilada baaraan, inay bal fiiriyaanoo kolley dee waa iskhilaafsannahay labadeenna, inaan hidaaye ku wada sugannahay ma dhici karto, inaan wada dalaal iyo baadinimo ku wada sugannahayna ma dhici kartee, bal aan hubsanno inay yidhaahdaan oo adille ay raadiyaan oo sidaa lagu hanuuno ayaa la doonayaa.
Kaana ibhaam baa la yidhaahdaa, shaki iyo tashkiik iyo ibhaam. Waxaa kaloo faa'iidaysaa bimacna alwowna waa isaga soo aroortaa haddii la doono, macaani noocaasay faa'iidaysaa. Wa ow lafdiga ow a liaxadi shay'ayni, laba shay midkooda ayay u sugnaatay, awil ashyaa'i, mufiidatan xaal ay faa'iidayni bacda alabi, alabka gadaashii waxay faa'iidayni altakhyiira doorgelin, aw ilibaaxata ama u bannayn, labadaba in la wada sameeyo mid u aad samayso. Wa bacda alkhabari, khabarka gadaashiisana waxay faa'iidayni ashakka, mutakalimkaan garanayni oo shakisan, aw itashkiika ama ka shakigelin oo mukhaadabka laga shakigelinayo. Miaaluhaa owda miaalkeeda liaxadi shayayni qowluhu tacaala labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin baan nagaanay ama maalin barkii, labadaa shay ayay ku shakisan yihiin. Waliaxadi alashyaa'ina waxa weeye fakafaaratu icaamu casharati masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba, kiswada iyo taxriiru raqaba iyo tudcimuun. Walikownihaa ahaanshaheeda liaxadi shayayni aw ilashyaai u sugnaatay, imtanaca waxaa mancoonaaday an yuqaala in la yidhaahdo sawaa'un calaya aqumta ow qacadta, wax bannaan ma aha, sababtoo ah owda axadu shay-ayn bay faa'iidayni, sawaa'unna laba shay ka yarba ma looma isticmaalo, oo ma dhihi kartid sawaa'un calaya haada shayu, wax bannaan ma aha. Haada shayu am haada shayu waa inaad tidhaahdaa, shayga ama shayga. Owdana labada mid bay ku dhici, mar hadday labadaa mid un ku dhici, sawaa'un gadaasheeda lama isticmaali karo, sidaas u jeedaa qolaa bannaynaya. Imtanaca an yuqaala sawaa'un calaya aqumta istaagtaa aw qacadta fadhiisataa, lianna sawaa'an lafdiga sawaa'na laa budda fiiha maalan laga maarmaa ma jiro min shay'ayni, liannaka adiga laa taquulu dhihi maysa sawaa'un calaya haada shay, wax bannaan ma aha. Walahaa awdii waxaa u sugnaaday arbacatu macaanin, macnayaani laba macnaa u sugan oo bacda alabi wahumaa altakhyiiru walibaaxatu weeye, wa macnayaanina bacda alkhabari wahumaa ashaku watashkiik. Famihaaluha litakhyiiri tasawaj hindan aw ukhtaha. Miaalkan naxwiyiinta qaar ka mid ah bushiya, waxay ku bushiyaan waxa qaacidada laga dejinaya sideedaba waa luqa carabiya weeye. Qaacidada waxa loo dejinayo luqada carabiyada, qaacidada loo dejinayaana qur'aanka iyo sunnada keli ma aha ama sharciga keli ma aha, waa luqadii waagii qur'aanka iyo sunnada ay soo degayeen carabi ay ku hadlaysay, weliba reer baadiyaheedu ay ku hadlayeen. Mar haddii luqadaas laga dejinayo tasawaj hindan ow ukhtahaa in la yidhaahdo takhyiir weeye, ayagu labada waa guursan jireenba soo maaha, oo ahlfay u qaadi jireen. Marka waa takhyiir in la yidhaahdo, ibaaxa in la yidhaahdo ayay kaga dhowaan kartaa, waayo takhyiir haddii la yidhaahdo sharcigaa xarrimay labada gabdhoodoo walaalaha in la wada guursado, laakiin caadada carabtu waa wada guursan jireen. Mar hadday wada guursan jireen dee owda laguma miisaanin karo, qaara sidaa ku bushiya. Tasawaj hindan ow ukhtaha. Walilibaaxatina jaalis ilxasana, xasan la fadhiiso, aw ibna siriin ama ibnu siriin la fadhiiso. Waalfarqu baynahumaa waxaa u dhexeeya ana takhyiira ya'baa wudiidi jawaaza aljamci in laisu keeno bayna maa qablaha owda waxa ka horreeya iyo wamaa bacdaha waxa ka dambeeya, walibaaxatuna laa ta'baahu diidi mayso. Alaa taraa waad aragtaa annahu sha'niga inuu yahay laa yajuusu uma bannaana lahu qofkii an yajmaca inuu kulmiyo bayna tasawuji hindin wa ukhtiha, hinde iyo walaasheed inuu kulmiyo oo guur ku kulmiyo ma bannaana, xataa milkulyamiin xataa inuu ku kulmiyaa ma bannaana sida raajixa ah. Walahu waxaa u bannaan an yujaalisa inuu la fadhiisto alxasana wabna siriin jamiican xaal ay yihiin. Wamihaaluha lishaki qowluka jaءa zaydu aw camru idaa lam taclam, waa markaadan ogeen aljaa'iya ka yimid minhumaa labadooda xaal uu ka mid yahay. Wamihaaluha litashkiiki qowluka jaءa zaydu aw camrun idaa kunta waa haddii aad tahay caaliman mid og biljaa'iyi ka yimid minhumaa labadooda, walaakinaka adiga abhamta waxaad ka qarisay cala almukhaadabi mukhaadabkii baad ka qarisay. Waamhilatu dalika kuwa mihaaladiisa min atanziili qowluhu tacaala fakafaaratuhu icaamu casharati masaakiina ila alaaya, fainahu laa yajuusu lahu ma bannaana. Yacnii sadaqada waa bannaan tahay, laakiin biniyati alkafaarati in loo jamciyaa ma bannaana. Addoonaan xoraynaa, 3 maalinaan soomaa, allahuma mustacaan, tobanaan quudina, tobanaan radbixina, kafaaro waayo wax oo dhan dee waxaa sax ma aha. Sadaqa goonni aad inaad bixiso waa meesheeda, laakiin kafaara ahaanan u niyoona waxaas saas ku wada asagu. Fainahu shaniga wuxuu yahay laa yajuusu lahu an yajmac bayna aljamiici dhammaan inuu kulmiyaa ma bannaana cala ictiqaadi ana aljamiica dhammaan huwa alkafaaratu inay tahay. Wa qowluhu tacaala ayaa ka mid ah walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum alaaya. Wa qowluhu tacaala labithnaa yowman aw bacda yowmin, shakigii waay. Qowluhu tacaala wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Marka wainaa aw iyaakum lacalaa hudan.
Tashkiigi buu ka dhigayaa asagu, laakiin tashkiik ma aha, waa ibhaam, saasay ku fiican tahay. Wa am, lafdiga am ee lidalabi tacyiini, cayinid la doonaya ayuu u sugnaaday, bacda hamzatin, hamzada oo daakhilatin gashay, calaa axadi almustawiyeyni, laba agtaada ku siman midkoodo. Am xuruufulcadafka ayay ka mid tahay, laba mawdic keliya ina cadaftaa. Labadaa mawdic mid ka mid uu sheegay, midna wuu ka tegey. Midka uu ka tegey waa sawaa'un gadaasheeday cadaftaa, oo sawaa'un gadaasheeda yaa waxaa dhaca hamza. Hamzadaasi waxay gashaa mufrad ama jumla. Jumla hadday gashana dee mufrada lagu xariirayo, sabkun bilaa saabiq waxay yidhaahdaan weeye. Hamzadaa gadaasheeday am dhacdaa. Amtaasi waa xarfulcadaf, taa ma uusan sheegin musanifka, oo sawaa'un amta daba dhacdo hamzana ay ka horrayso xarfulcadaf weeye, laakiin masdar la soo xariirayay cadf. Sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum, indaaruka wa cadamu indaarikay ka dhigan tahay. Waa yahay. Mawdica labaad waxaa weeye hamsatulistifhaam. Amta daba dhacdaa waa caatifa. Hamsatulistifhaam kitaabkii muxuu ahaa Jawhar Maknuunkii balaaqada waxaan ku soo marnay, istifhaamku sidiisaba laba macnaa loo isticmaalaa: litaswiiri, litasawuri iyo walitacyiin ayaa loo isticmaalaa. Walhamzu litacyiini waltasawuri waa kii lahaa, walhamzu litacyiini waltasawuri, oo hamzada labadaa macna ay faa'iidaynaysa. Waa yahay. Hamzada tasawur ka faa'iidayso amba lama daba dhigo. Haddii la daba dhigana amtaa munqatica weeyaane, caatifa ma aha. Hamzada tasawurka faa'iidayso, tasawurka waxaa weeye hal shay in laguu sheego ayaa dooni hays keli ah, hal shay in laguu suureeyo ayaa dooni baas ah. Waa yahay, tasawuraa la yidhaahdaa. Tacyiinkana waxa weeyaan tasdiiqna waa la yidhaahdaaye, laba shayood kala garan la'dahay yaad rabtaa in mid lagu cayino. Laba shayood kala garan la'dahay yaad rabtaa mid in lagu cayino. Haddaba labada shayood kala garan la'dahay mid hamsadaa la gelini, midna amta caatifada ayaa la gelini. Labadaasaa la isku cadfayaa. Waxaa dhexdooda la dhigayaa waxaadan shakisnayn. Hamsada kan ay ku jirto iyo kan amta ay ku jirto waa labada la isku cadfayee, agtaada way ku siman yihiinoo waad shakisan tahay. Labadaba ma garan haysid, waad shakisan tahay, agtaada ay ku siman yihiinta sidaasu u jeedaa. Waxaa loo dhexaysiinayaa shay aad hubtoo shaki uusan lahayn. Shaygaas aad hubtoo shakiga uusan ku jirin, haaliban laba macduuf iyo macduuf calayhiga dhexdooda in la dhigaa badan. In horay la dhigo iyo in gadaal la dhigana waa bannaan tahay. Miiaal, waxaad tidhi: azaydun cindaka am camrun? Azaydun, ninka Zayd miyaa cindaka agtaada ku sugan, am camrun, Camar miyaa ku sugan? Waxaa isku cadfan Zayd iyo Camar weeye. Zaydka hore hamsatulistifhaam ayaa ku jirtaayoo litacyiini ah, litasawur ma aha. Amta dambena macduufkii ayaa ku jira la cadfayey, waxaana u dhaxeeyaa cindaka. Haddaba Zayd iyo Camar agtaada way ku siman yihiinoo labada waa shakisan tahay, oo Zayd inuu yahay ka yimid iyo Camar inuu yahay ka yimid ayaad shakisan tahay. Waxaadse hubtaa oo shaki uusan ku jirin cindakada, oo labadooda mid uun inuu agtaada joogo, cindadaasi shaki kuma jiro, agtaada yaqiin bay ka tahay. Sidaa darteeda cindakada mar haddii la hubo, Zayd iyo Camarna aad shakisan tahay joogitaankooda, laana laguma jawaabi karo, nacamna laguma jawaabi karo. Waxaa lagu jawaabaa waa tacyiin oo keli ah. Azaydun cindaka ama camrun? Zaydun dheh ama camrun dheh. Laakiin azaydun cindaka ama camrun laa kuma jawaabi kartid, ama nacamna kuma jawaabi kartid. Amtaasi hamsadaasa waxaa lagu yidhaahdaa hamsatu tacyiin. Amtaa dabadhacda ayaana xarfulcadafa. Cindakadaas waad horumarin karta, acindaka zaydun am camrun waad dhihi karta, waad dambaysiin karta, azaydun am camrun cindakana waad dhihi karta, laakiin dhexda in la dhigaa bannaan. Qur'aanka intaba waa ku yimaadaa. Aqariibun am baciidun maa tuucaduun. Maa tuucaduunadii oo yaqiinta ahayd ayaa dib la dhigay, qariib iyo baciidkii la isku cadfayeyna waa la hormariyey. In dhexda la geliyaana dee waa fara badan tahay. Wakaa wa am, lafdiga am ee lialabi tacyiini, cayinid in lagu cayino doonitaankeeda yay u sugnaatay.
Bacda hamzati, hamze gadaasheeda, hamzadoo daakhilatin gashay, calaa axadi lmustawiyeyni, laba siman midkooda markii ay gasho. Taquulu waxaad leedahay: azaydun cindaka am Camru? Idaa kunta, waa haddii aad tahay, qaatican mid go'aamiyey, bianna axadahumaa midkooda cindahu ruux agtii inay ku sugan tahay, walaakinaka adiga shakagta waxaad shakisay, fii caynihi, kaa cayntiisaa shakisan tahay. Walihaada, sidaa darteeda, yakuunu ljawaabu wuxuu noqonaya bitacyiin, laa binacam ma noqonayo, walaa billaana ma noqonayo. Wa tusama waxaa lagu magacaabaa am haadihi mucaadilana waa la yidhaahdaa, waa yahay mutasilana waa la yidhaahdaa, liannahaa amtani caadalad waxay la sinmatay alhamzata, hamzada ayay la sinmatay, fi listifhaami, istifhaam ku weydiin, bihaa iyada wax lagu weydiinayo. Alaa taraa, waad aragtaa, annaka adiga adkhalta waxaad gelisay alhamzata hamzada calaa axadi alismayni, laba ismi midkooda, alladayni labada ismiyoo istawaa sinmay alxukma xukumka, alxukmu xukumka uu sinmay, fii dannika malahaaday, binisbati marka loo eego, ilayhimaa labadooda. Wa adkhalta waad gelisay am lafdiga amna cala alaakhari kan kalead gelisay. Wawasata waad dhexaysiisay baynahumaa dhexdooda maa shay laa shaka fiihi shaki uusan ku sugnayn, wahuwa qowluka cindaka weeyaane. Wa tusamaa aydan waxaa lagu magacaabaa mutasilana waa la yidhaahdaa, lianna maa qablahaa waxaa ka horreeya wamaa bacdaha waxaa ka dambeeya laa yustaqnaa la maarmi maayo biaxadihimaa midkoodo can ilaakhari kan kale laga maarmi maayo. Istifhaamka faa'ida jaanibiya ah, istifhaam lafdigaa macnihiisa waxaa weeye faham alab, yacnii in wax la fahmaa la doonayaa. Yaa marka wax fahmaya? Haddaan idhaahdo azaydun cindaka am Camrun, waxa la doonayo Zayd iyo Camar midka agtaada ku sugan in la fahmo. Mutakalimka inuu doonayaa badan oo inaad aniga i fahansiisaan doonayaa. Waxaase dhici karta mutakalimka inuusan doonaynine qolada xaadiriinta ah, mukhaadabkan qolada la joogto meesha joogto in wax la fahansiinayo. Anigu waa ogahay, mutakalimkana aniga mutakalimka mukhaadabkana wuu og yahay, laakiin qoladan kale aan ogeyn. Marka qoladaa kale inay wax ogaadaan keli ah yaa laga yaabaa. Xadiidu Jibriil sidaasuu ku yimid oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid, su'aalu weydiiyey. Su'aashaas markuu weydiiyo rasuulkana uu ka jawaabo, sadaqta buu lahaa. Maxay tusinaysay? Jibriilka wax weydiinaya waa ogaa, rasuulkana waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadkanaa wax la fahansiinayey. U dambaysada waa kan rasuulka yidhi: innahu Jibriilu ataakum liyucallimakum diinakum, idinku wax idin baraya wey. Waa kaa. Waxaa la mid ah qowluhu tacaala Nabiyullaahi Ibraahim yuu Ilaah wuxuu weydiiyey, Ibraahim baa wuxuu Ilaah weydiistay: arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilaah wuxuu weydiiyey: awalam tu'min? Hee, Ibraahim inuu mu'min yahay Ibraahiimna waa og yahay oo mukhaadabkii ah, Ilaahoo mutakalimkiina waa og yahay, laakiin Ibraahim shaki inuusan ku jirinee muwaxid uu ahaa yaa la doonayaa dadka in la fahansiiyo. Ibraahim muwaxid buu ahaa, shaki kuma jirin, laakiin sababku u weydiiyey maxay tahay? Liyadma'ina qalbii. Wakaa weliraddi celin can ilkhada'i gefka la iska celiyo fi lxukmi xukumka lagu gefo ayuu u sugnaaday, laa bacda iijaabin walaakin wa bal bacda nafyi. Walisarfi lxukmi xukumka oo la celiyo ilaa maa bacdaha bal bacda iijaabin. Xuruufulcadafka waa sagaal xaraf. Sagaalka xaraf lix ka mid ah macduufka iyo macduufu calayhiga icraabkay wadaajiyaan, macnahana way wadaajiyaan. Oo waxaan dhici karin macduufka inuu manfi noqdo, macduufu calayhigana muhbat yahay. Bilcagsi, macduufu calayhi inuu manfi noqdo, macduufkana muhbat noqdo. Yacni inay isdabamaraan ma dhici karto. Jaa'a Zaydu wa Camru, Zayd iyo Camr way wada yimaadeen wey. Lix xaraf macnahaas ay faa'iideeyaan. Saddex xarafna macduufka iyo macduufu calayhiga icraabka keliyay wadaajiyaan, macnaha ma wadaajiyaan. Saddex lixdii xaraf ee haddeer soo marnay waa wow iyo fa iyo uma iyo xataa iyo ow iyo am. Lixdaa xaraf macduufka iyo macduufu calayhiga icraabkana way wadaajiyaan, macnahana way wadaajiyaan. Saddexda xarafee dhiman waa bal iyo laa iyo laakin. Saddexdaa xaraf macduufka iyo macduufu calayhiga icraabka keliyay wadaajiyaan, macnaha ma wadaajiyaan. Haddaba saddex laada waxay daba dhacdaa khabar muhbata iyo amar, labadaasay daba dhacdaa laada. Laada waxay daba dhacdaa khabar muhbata iyo amar. Oo waxaad leedahay jaa'a Zaydun laa Camrun ama idrib Zaydan laa Camran. Xukumka meesha yaalle amarka ah ama xukumka meesha yaalle khabarka ah Macduufu calayhiga horaa qaadanaya, cagsigiisoo nafyina macduufka laada ka dambeeya ayaa qaadani. Oo jaa'a Zaydu, Zayd wuu yimid wey, laa Camru, Camar ma uusan imaanin. Idrib Zaydan, Zayd garaac, laa Camran, Camar ha garaaci. Waaye macnahaasay faa'iidaysaa laada. Laakiin ayaa kuu timid. Laakiin waxay daba dhacdaa nafyi iyo nahyi, nafyi iyo nahyi ayay daba dhacdaa. Oo waxaad leedahay maa ja'a Zaydun laakiin Camrun, iyo laa tadrib Zaydan bal Camran, laakiin Camran. Haddaba nafyiga meesha yaalla iyo nahyiga meesha yaalla macduufu calayhiga horaa qaadani, cagsigiisana waxaa qaadanaya oo ihbaatkii ah macduufka laakiin ka dambeeyo. Bal afartaba way daba dhacdaa. Amar bay daba dhacdaa, khabar muhbat ayay daba dhacdaa, nafyi bay daba dhacdaa, nahyi bay daba dhacdaa, afartaba way daba dhacdaa. Haddaba afarta markay daba dhacdo nafyi iyo nahyi, laakiin ayay la mid tahay. Oo nafyiga iyo nahyiga meesha yaallo macduufu calayhiga horaa qaadani, cagsigiisana waxaa qaadanaya oo ihbaatka ah macduufka. Oo balka laakiin bacda masxuubayha ka lam akun fii marbacin baltayha. Markay daba dhacdo amar ama khabar muhbat, markay daba dhacdo amarkaa iyo khabarkaa muhbatkaa, macnahaasi macduufka dambaa qaadani, kan iyada ka dambeeyaa qaadani. Macduufu calayhigana kal maskuuti canhu buu noqoni, wax laga aamusay ayuu noqoni. Macaanidaasuu rabaa inuu sheego. Haddaba wuxuu sheegayaa laada iyo laakiin iyo bal waxyaaba ka dhaxeeyo oo dhammaantooda horta qasri bay faa'iideeyeen. Qasri kitaabkiiaan ku soo marnay. Qasri waxa weeye xukumka oo lagu gaabinayo, takhsiisu amrin mutlaqan biamrin huwa aladii yadcuunahu bilqasri, soo maahin? Xukumka oo la gaabinayo. Haddaba bal iyo laa iyo laakiin waxaa ka wada dhaxeeya qasri loo yaqaano qasrulqalbi. Qasrigaa saddex qayb u qaybsamaa: qasrulqalbi, qasru tacyiin, qasrulifraad. Saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Saddexdoodoo wada socda waxay faa'iideeyaan qasrulqalbi. Qalbi waxa weeye qof baa si xugum u haystay, siduu u haystay dabagedigeeda ayaad ugu sheegtay. Yacnii nin baa wuxuu u haystaa Camar inuu yimid, Zaydna uusan imaanin. Camaraa yimid, Zayd ma uusan imaanin. Xaqiiqadana Zayd weeye ka yimide, Camar muusan imaanin. Markaas waxaad leedahay jaa'a Zaydun laa Camrun, Zaydaa yimid, Camara. Horta imaatinkii waxaad ku gaabisay Zayd, siduu haystayna waad ku dabagedisay. Qasrulqalbi macnaheedu waa sidaa, macnahaasay wada faa'iidaynayaan. Laada waxay khaas las tahay qasru tacyiin iyo qasru ifraadna way faa'iidaysaa. Oo qasru tacyiin waxaa weeye laba shayoo la kala garan la'yahay. Nin baa wuxuu u haystaa talow Zayd maa yimid mise Camar baa yimid, wuu garan la'yahay. Qaduu cayini oo waxaad leeyahay jaa'a Zaydun laa Camru. Qasru ifraadna wuxuu u haystaa labadaba inay wada yimaadeen, Zayd iyo Camar labadaba way wada yimaadeen uu haystay. Jaa'a Zaydun laa Camrun aad leedahay, ifraad mid baad ku gaabisay weeye macnihii. Labadaa macnana laadaa khaas la'ah. Intaasuu rabaa inuu sheego. Waliraddi celin can ilkhada'i gafka, waliraddi celin can ilkhada'i gafka la iska celiyo filxukmi xukumka lagu gefo ayuu u sugnaaday laa bacda iijaabin, walaakin ayaa u sugan iyo wabal bacda nafyin. Walisarfi lxukmi xukumka oo la leexiyo ilaa maa bacdaha loo leexiyo ayuu u sugnaaday bal bacda iijaabin. Xaasilu hada almawdic, mowdican xaasilkii waxa weeye anna bayna allaa walaakin wa bal waxaa ka dhexeeya ishtiraakan wadaagid iyo waftiraaqan kala tegid. Faama ishtiraakuhaa waxyaabaha ay wadaagaan fa min wajhayni, laba waj wey. Axaduhuma annahaa xuruuftaasi caatifatun wey, wahaani ka labaad annahaa xuruufta tufiidu waxay faa'iidayni radda saamici kii dhegaysanaya in la celiyo cani ilkhata'i gefka laga celiyo filxukmi uu ku gefo ila sawaabina loo celiyo. Waama iftiraaquhaa kala tagooda fa min wajhayni aydan. Axaduhumaa anna laa lafdiga laa ee takuunu waxay ahaataa liqasri alqalbi dabagedin iyo wa qasri alifraadi wa bal qasri tacyiinina way tahay. Wa bal lafdiga bal iyo walaakina inamaa yakuunaani waxay noqdaan liqasri alqalbi faqad oo keliya.
Taquulu waxaad leedahay jaa'anii zaydun laa Camru, raddan celin calaa man ictaqada ictiqaadiya anna Camran jaa'a duuna Zaydin, Camr inuu yimid Zaydna uusan imaanin ayaad ku radini. Ow annahumaa labadooda jaa'aaka inay ku yimaadeen macan xaal ay jamiican yihiin, oo qasru tacyiinkii waay. Wa taquulu waxaad leedahay maa jaa'anii Zaydun laakiin Camru, ow bal Camru, raddan celin calaa man ictaqada ictiqaadiya calaa caksa, oo inuu Camar yimid ee Zayd uusan imaanin kii malaynayay. Wathani ka labaad ay ku kala tegsan yihiin anna laa inamaa yucdafu biha, waxaa lagu cadfaa bacda alihbaati, ihbaat gadaashi, amarna waa lamide. Wa bal lafdiga balna yucdafu waa la cadfaa bihaa, bal waxaa lagu cadfaa bacda annafyi, nafyi iyo nahyi iyo khabar muhbat ah iyo amar, afartaasay daba dhacdaa bal. Walaakina inamaa yucdafu bihaa waxaa la cadfaa bacda nafyi iyo nahyi labadaba. Wa bal lafdiga bal yucdafu bihaa waxaa lagu cadfaa bacda nafyi, wayakuunu macnaaha wuxuu noqonay kamaa dakarnaa sida aan sheegnay qasru qalbi. Wayucdafu bihaa waa la cadfaa bacda alihbaati aydan noqode, wa macnaaha xiinaidin waqtigaa wuxuu noqonaya ihbaatu lxukmi, xukumka oo loo sugo limaa bacdaha, iyo wa sarfuhu xukumkii oo laga leexiyo camaa qablaha waxa ka horreeyo, wa tasyiiruhu kaa hore in laga yeelo kalmaskuuti canhu waxaan laga hadlin oo kale ayuu noqonayaa. Min qibali annahu asaga ahaanshihii jihadiisa ayuu noqonayaa laa yuxkamu bi calayhi intaaba waxba lagu xukminin bishayin waxba. Wadalika ka qawlika jaa'anii Zaydu, Zayd baa yimid, bal Camru may Camar weeye ka yimid, Zaydna warkiisa ka baxa inuu imaaday in kale waxaanan ka warramin ka soo qaad. Waqad tadammana wuxuu dimnistay sukuutii ka aamuskayga can imaa aan ka aamusay annahaa imaa hayru caatifatin inay tahay, wahuwa alxaqu sidaa ayaa xaqa, wabihi sidaa ayuuna qaala Alfarisiyu yidhi. Wa qaala Aljurjaaniyu wuxuu yidhi cadduhaa tirinteeda min xuruufi alcadfi lagu tiriyaa sahwun daahiru, sahwi muuqda weeye sida Ajruumigii. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina.